Gabadhii in uu macnaha qalbijab ku sameeyey, waraysi uu dhiibay. Ninkan waa nin iska doqona. Ayuu gabadhii uu bahdil, si bahdil ah oo wuxuu yidhi: "Aniga haddaba naagta ii rabto, bal waxaas wax lagu hadlaya, haddaba naagta ii rabto waxaan u sheegayaa ha igu aqbasho, gabadhayda lama noolaanayso, meel baan ka dejinayaa gooni ah." Waxaas waxa lagu hadlaya.
Bismillah.
Ma dhihi kartaa?
Waa fariid, maasha Allah.
Maxaa maasha Allah? Aniga gabadhayda waa isku deganaanaynaa.
Gabadhiisu badbaadsanaya naagaha Soomaalida.
Yaa.
Eedda waa xun tahay. Eedda waa naag.
Adiga marka naagihii nama oo ka daba naagaynay xalay ayuu qarbada ka jabshay xalay.
Haye.
Ayuu qarbada ka jabshay.
Nasab nasab dhalay.
Wuxuuna uga jabiyey naagta aniga rabto u dhahay ha ku tashato, gabadhayda ma is arkaayaan, gabadhayda meel aniga ila deganaane, adigana gurigaagaan ku dejinaa, saasaan isku arkeen, laakiin aniga gabadhayda ma ka haray. Yaa ka war.
Laakiinse Xasan oo fiiri, ilmo markaad dhashid ma aragtay, Xasan oo mataqaana hadda tusaale ahaan oo kale mataqaana ani hooyo ilmo yar haysata ina nin islaameed nin markay isguursanaysa u dhex geliso kuma faraxsani. Waxaan jeclahay hooyadii ilmo yar haysata inay ilmaheeda korsato, hadda nin rabta inay xalaal u guursatana inuu ninkii banaanka deganaado. Fiiri, because waxaa Soomaalida ka dhacay waxyaal badan oo xun.
Thank you, Ayaan.
Wiil yar mataqaanaa aayo ilmihii garaacaysa, aayo ilmihii gaji ku dilaysa. Waxaa la arkay mataqaanaa adeer oo qabo hooyadii oo ilmihii fuulaa lagu arkay Soomaaliya.
Okay, naagta marka ninkaan rabto hadda misbah dilayn wuu kuusii sheegay, wuxuu ku dhahay: "Aniga haddaa rabto macnaha aniga ha igu tashan, gabadhayda maku inaa aniga baari baari saakay dhigta, hadda hadhowna eedo xun aa noqotid ma kaa yeelay." Naag saas hadda la dhahay ka war.
Xasano waxaa Waa adiga waa ku raacsanahay kelmadaas.
Sax miyaa waxaas xaaska haa sax usoo qorista
Haa, barkee abow guri kale u dejinaa ayada.
Dood waa ku jirtaa.
Guri kale u dejinaa ayada. Gurigeedu ugu tagaa, nin ahaan kama maqnaanayo, waa u tagaa.
Haa, ma fiicno sax, xaaska ma fiicno waayo, eedo ma fiicno dhahda xaaska waayo, asaas u leedahay xaaska qalad waaye.
Ma eedda ma fiicna.
Eedda ma fiicna walaahi bilaa Xasanow.
Xasano barkee ilmaha
Eedda ma fiicna
Okay.
dhalin waa bahdilaysaa abow.
Waayahay, hadda naagta ninkan shukaansanayso sharaf ma u taalla, way og tahay, wuu kusii dhaga hadlay.
Waa in fiiri, asagiinu guursanuu shuruud ku xiray naagtan guriga dejinaa, alaaba uu dhisaaya, alaaba uu dhigaaya, wuu guursanaa, wuu nikaxsanaa, waa u tumaa, laakiin gurigeeda uu tagaa, gabadhiisa ma dhex keenaayo.
Okay, xaaska waran marka gurigii gabadhayda maankeed sidaa lagu dhahay.
Sax.
Aniga le kuu imaanayo jikanaaminaa camal gabadhayda mis arkaysiin, naagtaas ma jeclaanay ninkaas. Marka xaaska sax waaya tiri, maxaa saxa?
Horta aniga tilaabadan uu qaadayo way fiican tahay, waayo eedda ma fiicno. Fiidiyoga maaragtay cunugta yariisti wax saas u qaawinayay, cunugta yartii cawradeeda soo sawiray oo farta gelinaysa eedadeeda waa yaalle, ma fahamtee? Marka eedda ma fiicno, aad bay u xuntahay eedda, bismillaah. Maalintaas waa
Marka adiga marka qof saas ah ma guursan lahayd? Nin hadduu saas dhaho ma guursan lahayd?
Maya, Horta aniga nin ilma le maba guursadeenbo, Ilaahay baa ka magan gala, alxamdulilah.
Naagaha aniga
Xaaska fiiri.
Maya, haa, naagaha kalena hadda joogaan.
Xasanow, naagta ninkan waa u bareeray, saasuu yiri, hadday rabtana waa ku gale, haddayna rabinna marshandiyeedray samayne. Ayaday jirtaa naagta waxay samaynaysaa ama waa ku gale oo naag.
Nin ilmale, nin ilmale iyo naag ilmale okay waa, laakiin naag aan ilmo lahayn inay nin ilmale gasho ma u fiican tahay hadda?
Waa qalad.
Ilaahay nigu dhaariyo, saan ma u fiican tahay?
Ma u fiicno. Ma u fiicno.
Walaahi bilaa Xasan oo dhegeysa, been kuma sheegin. Aniga nin hadda mataqaana ilmaha igama soo dhex dejiyeen, ilmaha keligaan korsan lahaa, isagana waxaan dhihi lahaa banaanka iga joog, banaanka iga joog baan dhihi lahaa.
Okay, nin ilmo leh iyo nin aan ilmo lahayn kala saar adiga iyo naag ilmo leh.
I dhegeysadee, qorshe aan wataan kuu sheegayahay, banaanka iga joog.
Qorshahaaga waa waalan
Ilmana marow inaan kuu dhalo mataqaanaa.
Qorshe waalan waaye qorshahaas hadda.
Habeenka jimcaha is arkaynaa.
Ha ii imaanin, haa, qorshe waalan.
Maya, Xasan, waxa waaye ninka hadduu guri leeyahay markuu gabadhan guursado, kaba soo qaad kuwiin, ninka gurigiisa ugu dagay markay waa xalaashiisii, laakiin ilmaheeda ma dhex keenayso.
Exactly, because gabdho yaryar baan haystaa.
Yes.
Okay, ani marka ninkan Naagahan aan ka fikirin khadroy, naag aan ilmo soo dhalin marka nin nuucaan oo kale ah inay gasho soo qalad maku aha hadday ilmo soo dhashay?
Waa ka soo baxay Soomaaliya hadda. Qaladay ku tahay.
Okay, gabdho yaryar waa gabdho waxaa la siraay oo uu la hasaa waay.
Haa, maya, qaladay ku tahay haddii ay
Aniga haddaa wax soo dhashay dhib male, qof kasta wax soo dhalay, qof kale wax soo dhalay, waa kuwaas, waa laba dameer, waa laba dameer fardaheeda la duushaha.
Iyo dhegihiis waaye. Dameer iyo dhegihiis waaye, laakiin hadday biri uur qaado, hadda intuu soo dhaweeyo uu guriga keeno, uu gabadhiisa u dhex keeno, ee ayadu biri gurigaas ku dhasho, keedaa muuqdee, kii ay gabadhii dhimatay dhashay ee gabadhiisu ma muuqato. Maxaa keenaa dhibkaas? Marka Dayaxdal Nuurshatan waa ku raacsanay, banaanka guriga ha uga sameeyo, ha ku arooso, laakiin gabadhiisa yoona u keenin. Waa runteed.
Yaa u helinaye.
Maxay ahayd Khadra heestii? Maxay ahayd? Eedan la yaabe arxankeedu darana may.
Hey.
Falkii kuwiina habarqadra ikaadiya, falkii u dambeeyey oo shuuta qaadaya, fiiriya, eedee ahayd wiil carruur yarta garaacday, xaniyi xataa ka tuntay, eedee ahayd ya ilma ay dhasha ma ahayd. Maxkamaddaa la keenay, shuuta maxkamadda saaraya, waa la xiray, hadda way xiran tahay, way xiran tahay haa.
Xiliyay ka garaacday, xiliyaa maal gashay, madaxa meel kastay jeexday, baahi cunuga infectiona laga keenay. Waa ilmo yaroo 3 jira, ka waran adduun iyo aakhiro su'aal kuma lahan cunugaas. Markay eedamaa gabar loo keenaa deerta dhalay.
Adray, laakiin abaayo, waxaa jiro ani waxaa aan arkay horta eedo xunna waa soo arkay, mawsul eedooyinka xun yihiin u badan yihiin kow dheh, laakiin wallaahi anigana waxaan arkay Gabar eedo fiican.
Eedo fiican.
Hej, Tony Rickardsson här. Vill du veta hur mycket din bil är värd? Gå in på viköperdinbil.se. Ange bara biluppgifterna.
Nuura, way jiraan, laakiin 100% waa abaay, 1% wax ka yar waa micnaha, wax lasoo koobi kara maahan inta xun, inta fiican.
Haa, way jiraan, haa, way jiraan.
Number micnaha.
Hadda marka Dayax yuu guursanaya, iga dabageeya, update iga dhiga.
Maya, gabadhii uu guursanayay wuu isku sawiray, laakiin jacdan uu ku dhejiyay waraysigaan waxaa la bixiyey dhegeysta labada ah.
Hay hay.
Waxaana ninkii guurka laga hadlay mugta horta waa calaf weeyaan mar walbaba. Waxaana ninkii guurkani waxaa laga hadlay mugta horta waa calaf weeyaan mar walbaba. Nolosha dee in la guursadaahi berri toole wax xumaan. Qofka maanta ku dhahaya berri miyaad guursan doontaa, haddii aad tirahdid haana, qofka ay la xumaan doonto dee waa qof aanan runta u baahnayn, seriously mugtahay. Guurka mataqaana waa mar walba waa wax wanaagsan in family la dhistaa, laakiin waxay maaragtaa bahalkii ku tahay waxani waa waxaa boqolkaas waxyaabado qabyaha ah, waxaaba ka daranba dhaawaca qalbigayga uu weli mataqaanaa dareemayo mugtahay, ee aadka run ahaantii u ah oo qof kastana maanta dareemi karo because of more than 10 years nolol ku dhisneed oo run ahaantii ku dhisneed jaceyl, kalsooni, wanaag, yani qof hooyo oo kaleento hooyo labaad ku ahaa keliya aanan mataqaan. I don't want to talk anymore, laakiin something dadku waa dad iska dadku mugta waa iska dramatic people.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Bartaad iga daawanaysa walaalkiisaan Xasan, waxaan ku rajaynaya caafimaad qab. Haddii aad horey noola socotay, madax ayaad noo saaran tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, muuqaalka like garee, naguna soo biir. Haddaba daawade, fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe su-aal la weydiiyey oo laga badbadiyey ayaa waxay ahayd: "War Dayaxoo, goormaad guursanaysaa? Goormuuse arooskaagu dhacaya?" Haddaba fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe oo caawa waraysi dhammaystiran lala yeeshay ayaa su-aashaas chance ku helay. Su-aashaasi sidii haddaba uga jawaabay ee dadku wada sugayeen si ka naxdin badan amaba ka yaab badan oo ka shoog badan ayuu uga jawaabay. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaynu wada daawan doona, isla eegi doonaa. Daawade, waxaan kaa codsananaa inaad muuqaalka like garayso, wixii comment kula gudboonna hoos noogu reebto. Bal waa kan muuqaalkuy, soo dhowow.
Shalayna waxaan ahaana qof kastoo iska ogtahay noloshayda aniga I really love my family. Inta kaartaan jeclahay shalayna mataqaanaa weligay sidaan familkayga u jeclahay, sidaan u jeclaaday iyo sidaan u jeclaan doono iyo sida ay qalbigayga baaqiga ugu ahaan doonaan familkaygaan waayay, wiilkayga, xaaskayga, Ilaahay raxmadda janna ii siiyo. Weligeed wax dib u dhici doono maaha mugta. Marka haddii la rabo Dayax in la ogaado, waxaa laga ogaadaa shalay maxay ahayd, maxaa maanta laga maanta maxaa jira? Dee waxba ma jiraan, nothing, waxba ma jiraan. Ilaahay baaban diidaba. Waxa keliya maanta kuugu galay maxaa waaye? Haddaa iga fikirtiin ii soo duceysid. Ma because of this is fucking fake smile. Wallahi billahi isku qoslaa. Wallahi billahi waxa ugu badan oo maanta qofkii qaban karo markuu i fiiriyo maxaa waaye? Inuu ii duceeyo si Ilaahay qalbigayga maarata sababtoo maaragta okay iga dhigo. I'm not okay anymore. I'm very strong, more than you think. Sababtoo ah awooddeeda maanta leba ogaaday, kartideeda. Sababtoo haddaa maanta sidaan wali wax qabsanayo, business sameynayo oo nolol aan sameynayo, gabadheeda waxbarasho ii jirtay, dugsi ii jirtay, iskuul ii jirto, mataqaana aan take care gareynaya nolosheeda, cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo soo jeedkeeda iyo waxeeda dhan aan ka warhaayo, mataqaana weli ay princess tahay, ay ii faraxsan tahay. You know? Oo aan weli mataqaanaa a lot of things aan sii qaban doono aan ogaho, mataqaana private ii ah oo qof kasta markuu ogaadana mataqaanaa oo arkay magical la noqon doonto.
Maxaa qaldan?
Codkaada waa gooya, codkaada gooya.
Waxba ma qaldan.
Wallahi been ku sheegayo, waaba ka awood badanaa sidaa u malaynaya. Marka kartideeda wax badanaaba ku qabsan karaa. Kartideedaaba nafteedaanba jeclaaday. Wallahi sira I'm in love with myself, sababtoo ah waxaanba ogaaday inaan wax badan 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 oo aanan inta ku oolin, yani awood fara badan, Ilaahay baa awood leh, laakiin qof aanan caadi ahayn inaan yani shakhsiyadeeda rasmigaa ogaada.
Okay. Another question after marka. Ani caawada I'll be the paparazzi that doesn't have the camera. They just keep asking. You had as Dayax Mogta, you're a very young man, great business, good father, great future.
Ingiriisi u bedelaynin, maxaa waa ilmahan?
Business fiican.
Cusub Xasana, waa adduunka cusub.
Haa, wax saas oo
Jiilka cusub miya?
Ha, waa generationka yaryara hadda cusub mataqaana. Kenya la tega afar xabo Ingiliisha, wadankii Soomaaliga wuu sii lumayaaye.
Ah, okay, sug bal.
Inta ugu dhaco waxaa waaye nafta lasma siiyo. Beri haddaa dhigta gabadheeda inay noloshadeedna mudan adduun iyo aakhira mataqaanaa ugu dadaalo.
Mashallah, that is a great that
Hebelow ma guursan doontaa hebelowda, waxaas inay ku fekeraan dadku maba ahanba, sababtoo ah maxaa guur laga fekeraaba iyo wareerkaaba mataqaana waa maaragtaa weliba noloshii baaban isku toostoosin, qof ahaan baaban la isku toostoosin 100 waxyaabooda. 100-ka waxyaabood marka waxaa 100-kaas waxyaabood oo qabyaha ah waxaaba ka daranba dhaawaca qalbigayga oo weli mataqaanaa dareemayo mugtahay ee aadka run ahaantii u ah oo qof kastana maanta dareemi karo because of more than 10 years nolol ku dhisneed oo run ahaantii ku dhisneed jaceyl, kalsooni, wanaag, yani qof hooyo oo kaleento hooyo labaad ku ahaa keliya ana mataqaan. I don't want to talk anymore, laakiin something dadku waa dad iska dadku mugta waa iska dramatic people dirtoo ku jiraan.
Meeshii loo jeediyo iska adan.
I can be yani friends waa heli karaa, gabdha saaxiib waa la noqon karaa, gabdhaha waa ixtiraami karaa, sababta gabdha maanta ixtiraam iga mudan yihiin, shalayba ixtiraam iga mudnaay, laakiin Allah yani shalayba gabdhaha mataqaana ixtiraam way iga mudnaayeen, waa wanaajin jiray, laakiin dee lama aanan qosli jirin maaragtaa xiriir xuduud baa noo kala xirnaa oo aanan isku soo dhaafi karin. Anaa aniga mugta qof ixtiraam badan oo faamilkiisa aad u ixtiraam ku ah, laakiin maanta waa iska caadi, qofkan doonaa la qosli karaa, qofkan la garan karaa, cidna igulama xisaabtami karto waxaas.
You're a living human being oo nool oo dareen leh oo bini aadan ah oo dee dad arki karo, caashaqi karo.
Exactly, laakiin aniga sharuudaha shalay ii dhegsanaa waxaan la fanaanad labeysay cidnaba waxba mataqaana. Aniga gabdhaha ixtiraam walaaltinimo marka xagga la iskaga dhigo seetaa ma fiican tahay, xitaa gacanta isku maana salaami jiray shalay, laakiin maanta waa caadi, everything's caadi maanta.
Marka as.